Labadaas mas-uul, Uganda iyo Masar, oo ku heshiiyey ha israacda diidaye ha israamsatay daa Etoobiya oo in la geliyo qorshaha uu yahay 2025-ta oo sanadka hadda noo curtay ah. Warar waxaa soo socda culeysyo fara badan. Dowladdeena fursaddan ma ka faa'iidaysan doontaa mise kama faa'iidaysan doonto? Sheeka xasaasi a idiin wadaa. Sidaa ogtihiin, Masar iyo Suudaan ayaa 5 maalin ka hor ayagana heshiiyey. Horta warkaa idin siiyo labadan mas-uul. Aniga shakhsiyan Soomaali Cowboy ahaan waa laba nina aad u taageero. Horta Ugandheeska ninkan sababtaa ku taageero waa idiin sheegaa. Ninkan sababtaa ku taageero maalin dhexdaas ayaan idinla qaybsaday. Waa geesiyaal, geesiyaal waay. Reer galbeed iyo ayaga futada uma fooruriyaan. Tusaale idin soo qaadana, ninkan odayga ah Yoweri Museveni hadda ka hor naag CNN ka u shaqeyso oo weriye ah la fariisatay, way wareysatay. Qusulkan dhegeystayaa, waana muuqaalkan waa idin wadaa. Waxay tiri, "Yoweri Museveniyow, adiga qoomoluudka ma neceb tahay?" Qoomoluudka ilan Africa inteeda badan qoomoluudka iyo barnaamijyadan ay wadaan reer galbeedka lagama jecla mogta saaxiibtaa. Marka ninkan odayga waxay weydiisay, qoomoluudka sa isku tiid yacni oo dalkaada joogo ma neceb tahay mise xaalku waa sidee? Jawaabta uu bixiyey ilaa haddeertaan waa lagu qoslaa. Aniga dadka ku qoslaa ka mid ah. Wuxuu dhaha, mataqaanaa, markii ay tiri ma neceb tahay, haw dha, maxaa u necbaan waay? War wux waa qurun, war wux waa labalabo. Idin soo xarta muuqaalka.
Do you personally dislike homosexuals?
Of course, they are disgusting. What sort of people are they? How can you go? I don't. I never knew what they were doing. That's how I've been told recently that what they do is terrible, disgusting.
Ninkan caadi ba. Okay, waxaan rabaa inaa fahantaan, Etoobiya bishaan waa bishii ay go'aansatay inay soo gabagabayso mashruuca biyo leexsiga ee bahashan weyn ee daamka loo yaqaano ee Itoobiyaanka ay rabaan biyaha inta badan ee Niil inay ka leexsadaan. War dagaala soo socda, dhalinyaro, dhegeysta. Ninkan odayga ah CC waa nin aad u farsamo badan. Farsamooyinkaas iyo caqligaas horta aniga waa ku jeclahay. Wuxuu la soo degay ama uu la yimid farsamadii Shiineesku uu isticmaalay si Hindiya o loo geliyo o. Hadda ila fiiri mathalan muuqaalkan, ila fiiri muuqaalkaas. Mujeedaa muuqaalka? Waxa waaye ajendaha ama qorshaha Masar u dhigan, qorshahaasoo ah dhanka webiga Niil, maadaama 11 dal ee maraan webiga Niil, 11-kaas dalna hal dal oo taageersan ama jecel Etoobiya kuma jiro. Uganda ka mid ah, South Sudana ka mid ah, Sudana ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, Masra ka mid ah. Adiga saas u soconayaan. Marka Itoobiyaanka marka waa lagala wareegay xagga saaxiibtinimada, ninkaana kala wareegay oo dalalkaas Sudan iyo Uganda iyo Tanzania iyo Kenyaanka xitaa ninkaanay saaxiib leeyihiin Sisi. Marka sidaa ujeedaan, qorshaha wuxuu yahay dhankan Badda Cas iyo Indian Oceanka in gebigeedaba laga soo xiro Itoobiyaanka. Baddaanaa rabnaa ay intaa rabnaa ay asaga waxay ka tahay Itoobiyaanka culayskan soo socduu ogyahay. Abiy Axmed wuu ogyahay arrinka biyo leexsiga ay sameeyaan in culays fara badan. Masar waa dal awood buuxda leh waaye, dad badanaanan ogeyn oo naga mid ah Soomaali ah. Masar maantadan aa joogno waxay ka awood badan tahay the United Kingdom, Ingiriiska lagu sheego oo asaga guumaystay, Masar guumaystay. Iyo Masar maanta military ahaan waxaa awood badan Masar. Saas mala socto horta. Tusaale ku siina, Ingiriiska ciidamada u dagaalamo ee u qoran ee qoryaha wato waa 150,000 oo nin waay iyo naago. Masarna waa 440,000. Maanta hadday saas meel salxas kaga hor imaadaan, Ingiriiska waa la qaqaramsanaya. Waxaa kaaga sii daran taangiyada ee Masaarida ay qabto iyo taangiyada Ingiriiska uu qabo. Waxaa tiro badan taangiyada Masaarida. Ingiriiska asaga dhanba 227 taangi ayaa meel u taalo, laakiin ninka la yidhaahdo Masar 4500 oo taangiya meel u taalo. Fiiri submarineska biyaha hoostooda ku socdo iyo navyga, maraakiibta militariga ee navyga ee waxaasoo dhan Masaraa ka badan Ingiriiska. Horta warka aan kusoo gabagabaya, Ingiriiska iyo Masar maanta waxaa military ahaan awood badan aan ku dhahay Masar. 4 bilyan iyo in ka badan ee Masar ku qarash garaysaa militarigeeda. Ingiriiskana waa 6 bilyan, waa isku dhow yihiin. Ingiriiska maanta dhaqaalahan yar iyo waxaan Maraykankan taageeradiisu loo ku horeeya ma ogiye, waxa waaye Masar waa tagtay abo, saa umalaysin maaha. Marka wadamada ugu culus, shanta dal ee ugu waaweyn awoodda faraha Africana waa kaalinta koowaad waaye Masar military ahaan marka la fiiriyo. Dhaqaale ahaan South Africa iyo ayaga yani ishaayo.
Horta halahaas ma ila fahanta? Marka Etoobiya iyo Masar isku meel ma galaan dhaqaale ahaan iyo military ahaan, isku meel ma galaan, oo Masar waa laandheeraha Africa waaye, sida Shiinaha uu laandheeraha Asia uu u yahay waay macnaha. Itoobiyana waxaa dhihi kartaa waa Hindiyada Asia. Hadda fiiri, Hindiya iyo Shiino military iyo technolojiyad iyo wax walba isku meel ma galaan, oo maanta Hindiya dagaal toos hadii liskooga imaado waa la qarramsanaya. Shiinaha waa super power, ma fahamta? Saas waa marka Africa saas u kala fahma. Itoobiyaanka waa fulay, wuu og yahay sheekadan hadday military gaarto in culeys fara badan uu imaanayo. Marka annaga noo soo fakfakanayaan, annagii oo siyaasadda waxba ka fahansaneen oo xoogaa iska caqliyan iska maarkin oo siyaasaddan ku cusub oo weli majority aan mature aan noqonin oo qaangaarin oo waxse u socdaan aan fahmin ayaa naga faa'iidaysteen. Saasay marka baddii iyo dhulkii Soomaaliya joogaa iyo waxaas ayaga waxay u tahay fursaday u tahay. Laakiin Masar siyaasaddan ay ciyaarayso hala garab galo. Almuhim, Suudaan maal dhexdaasuu la heshiiyey. Sheekada meelaha la dhigay, Suudaan iyo Masar waxay ku heshiiyeen, okay, sheekadan webiga iyo Etoobiya si toos ah oo dagaala uga hortagno. Sidaa ujeediin, bisha hadda Agoosto sanadkii hadda lasoo dhaafay aa kulankii ugu dambeeyey ee lagu kala booday Etoobiya iyo waddamada kale ee webiga Niil uu maro, waa lagu kala farxashay. Marka abo falaarahaasa ujeedid Etoobiya ku hoobanayo, saasa oo loo geliyay zero ku jirtaa. Tusaalahan kale ila fiiri, Shiinaha hadda ka hor taatikadan sameeyey. Shiine Hindiya encirclement wax la ugu sameeyey, meel walbuu ka soo maray. Sidaa ujeedaan, Hindiya wadamada ku heeraarsanoo dhan waxaa heshiis ganacsi iyo military iyo heshiisyo weliba nooc adag ah la galay Shiineyska. Hindiya wuu naxay. Bakistana ka mid ah, sidaa ujeedaan, Sri Lanka ka mid. Meeshaan yar qariiradaas yar hoos ee Hindiya u dhow waa Sri Lanka waay. Shiinay saaxiib leeyihiin. Hindiya oo aa lagu qabtay oo waa cabaaday, UN k tagtay, Maraykana ka daba oroday, war iga qabtaay Shiinaha la iga qabto ayaa ka dhacday. Ilaa hadda waa laga qabin la'yahay. Taatikadaas ayuu wadaa ninkaas odayga ah. Ilaahna ku garab galo ayaa leenahay adaga. Dowladdeena marka ha fahanto encirclementigan aan ka qayb qaadano. Etoobiya waa la celin waaye. War meel fariiso, war awood ma lihid, war tabar ma lihid, war ka joog. Iidaa diidamo ha israacda diidaye, ha israamsatee daadan aan daba orodno.